Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclahay ummadda reer Ogaadeen meel ay joogaan shanta qaaradood ay dhegaysanaya inay ogaadaan maanta meeshan waxaa ka jira ama xafladdan ballaaran ay isugu yimaadeen jaaliyadaha reer Ogaadeen ee ka kala yimid qaaradaha shanta ah ee adduunka. Haddaba xafladdan oo micnaheedu yahay kulanka sanadlaha ah ayaa tan waxay ka mid tahay 21 ama xafladdii 21aad ee jaaliyadaha iyo xubnaha reer Ogaadeeniya ee ku kala nool qaaradaha, kuwaasoo sanad walba ku xusa ama ku maamuusa abuuriddii iyo xafladdii loogu talagalay in lagu maamuuso ama lagu xusuusto isu imaanshaha ay isugu yimaadaan dadka iyo weliba shucuubta kala duwan ee ku nool waddanka Ogaadeeniya. Haddaba xafladdan oo ballaadhan oo socon doonta ilaa iyo 4 beri ayaa waxaa isugu yimid dad fara badan oo ka kala yimid qaaradaha adduunka. Wafdi fara badan iyo madax sare oo ka tirsan ururka ONLF ayaa caawa halkan kulan ku leh. Taageerayaasha ururka ONLF ayaa isaga yimid gudaha iyo dibaddaba, kuwaas oo haddii Alla idmo aan dhegaysan doonno bal waxyaabaha ay soo bandhigaan. Haddaba aniga oo ka mid ah jaaliyadaha jooga waddanka Maraykanka, state Minnesota, ayaa waxaan rabaa inaan idinla qabasiiyo oon idin xusuusiyo in halganka reer Ogaadeeniya uunan ahayn mid igu soo orod ama ii dhah midnaba ah. Waxaa jooga madax sare iyo weliba xidigaha halganka ku caanbaxay ee xusuusta mudan. Waxaa joogta Bishaaro Wacdi. Bishaaro Wacdi oon u malayn in laga wada yaqaano ummadda Soomaaliyeed ee reer Ogaadeen ay wada yaqaanaan ayaa caawa goobjoog ku ah xafladdantada oo ka hadli doonta kana sheekayn doonta waxyaabihii ay ka soo martay ee xanuunka badnaa. Haddaba gebi ahaanba ummadda reer Ogaadeena waxaan farayaa oo aan leeyahay: samraasidkii helaa waan baahanahayna bakti looma cuno, naftuna hal marunbay bixi. Guushu maanta faraheennay ku jirtaa. Waxaana hubaal ah oo aan garan karaa, qof walbana garan karaa, intii u shahiiday iyo intii dhiiggooda u hurtay Allah u naxariisto, kuwii ugu dambeeyey halyeeyadii aad wada og tihiin. Haddaba waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan jeclahay in aan maanta ka qayb qaato ama aan ummadda Soomaaliyeed ee reer Ogaadeeniya aan u soo jeediyo in ay tahay maalin farax leh, qof walba, rag iyo dumar, kuwa gudaha jooga, kuwa jooga muxuu ahaye bannaanka, in ay tahay maalin ka duwan maalmihiina soo maray ee mugdiga ah. Dadka Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaya shirkan ayaa gebi ahaanba ku faraxsan. Inta Soomaalinimada ogol, Soomaali eekuhu waa halkiisa, inta Soomaalida ogol oo hadda shirkan nagala soo qayb gashay ayaa aad ugu faraxsan. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahad celinaya. Waxaan jeclahay inaan idinla qabasiiyo saacadaha soo socda wixii isbeddela ee ka yimaada shirkankada oo socon doona next 3 hour haddii Alla idmo. Minnesota, Minneapolis, hoteelka la yidhaha DoubleTree ayuu ka socdaa. Marka waa hordhac intan aan idiin sheegay, balse gadaal ayaan idinka faahfaahin doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo siday wax u dhacaan. Waxaana jooga oo kale hobollo caana iyo weliba abwaano gabayada iyo sugaanta ku caanbaxay oo ka qayb qaadan doona shirkan haddii Ilaahay raalli ka noqdo caawa. Mar labaad waa aniga oo idinle Geelle idinlana qabasiin doonaa wixii ka soo baxa saacadaha soo socda.